Ugu dambeeyey waxaan maqlaynaa Laascaano iyo qamri, qamri Laascaano. Arrintan marka ama sheekadan waxaan rabaa inaan hadal ka dhaho, weliba xadiisa oo ku socda Harti qaybtiisa Puntland, kuwii ku cibro qaatana Almajeerteeniyow Allaha idinka dhigo.
Dhulbahantaa jilaafeeyey, nin baa Laascaan lagu dilay, Laascaana khamri lagu waxaa kugu dhaama khamri iyo godhob qodxale waxay yaalaan Masjid Cali Guduud aa u dhalatay yaalaan, Ceeldheer bay yaalaan, Masagawaa bay yaalaan. Wiil Isaaqaa godhob la dul fadhiya walaashaa iyo eedooyinka.
Adigu Isaaqa qodxamale, gondhobyadooda qodxamale, kuwa Gooja Cadda saliid kareen baa u marsane. Isaaqa dhulka Harti haysta ee Baran haysta oo calankoodu ka taagan yahay ee Ari Caddeeye haysta ee Yaboori haysta ee Ceegaabo haysta ee kareenka geedka u marsan yahay, ina adeero miyaadan u jeedin? Ilaa wuxuu waa Isaaq, Isaaqaa tiriye.
Sida aad arkaysaan waa Cabdulqaadir Boos iyo Kabtan Ayuub, labada nin ee gasha seefta iskala baxay. Waa laba cabqari oo weliba laba nin oo caan caan dhalaya ah. Labadaa nin haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado ina solonsiiyo, midba kelmad ayaan dhihi doonaa caawa. Laba kelmadood oo anfacda oo kala anfacda oo isku anfacda ayaan dhihi doonaa. Waxaanse uga sii hormarayaa, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, wafdiga damiirlaawayaasha ah ee Muqdisho ka baxay een wax tegey iyo waxa taagan iyo tan soo socotaba aan midna fiirin ee halkaa kaliya wax ka fiiriya. Bal horta muuqaalkan ila daawada.
Waar Biyo Maal iyo Isaaq waxba iskuma aha. Fuck you, no. Isaaq iyo Dir ma aha walaal. Madaxweynaha Mahadir, aabbaha Mahadirtaada iyo dirtaada boos Afghanistan iyo Afghanistan ee duliga 100 goor baan kuu sheegay. Waxaan ku uri, waar Biyo Maal iyo Isaaq waxba iskuma aha.
Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo sii waa. Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo sii waa. Sida aad aragtaan waa nin beesha reer Sheekh Isxaaq ah oo Dir gebi ahaanba aflagaadaynaya oo dhahaya Isxaaq maba ahanba Dir, shaqabana kuma lihin. Dir waxaa ah buu leeyahay Ciise iyo Gidabiirji iyo Biyamaal iyo waxyaaba saas ah oo laangaabyaa buu leeyahay, laangaabyo ah. Nin walaalkii la dhashay sidaa u hiifaya oo u dhaqaajinaya, waxa aduu aad ka sugayso aniga ii sheeg. Intaanan muuqaaladaa u gudagelin oonan Cabdulqaadir Boos iyo Kabtan Ayuub wax kala dhihin, iririisimka reer Isaaq aanan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garay oo waajibkiisa ka waraabi, like-na saar page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Marka ugu horraysa wafdiga iririisimka ayaan mid leeyahay: nin walaalkiis inkiray oo adeerkiisa ina adeerkii inkiray, saad aragtayna u aflagaadaynaya, adiga subag horta ma kuu marinayaa inaad damiir kala adahay oo dadnimada ka tagtay ooda caqliga iyo dhimirka ka dhiman tahay? War nin walaalkiis raba oo waalidkiis raba ayaa ina adeerkii soo xusuusta. Nimankaasi adi idin dooni maayaan, idinmana yaqaaniin, sharafkiinna iyo karaamihiinnana wallaahi u turi maayaan oo bilaahi u turi maayaan oo saddex magacoo Ilaahay u turi maayaan. Isaaqna Hawiye istiraasho xataa kama yaqaano, istiraasho wallaahi uusan ka aqoonin, uusan tiish musqulaadka ka aqoonin. Adinkaa ka daba dhaqaya oo ka daba ordaye. Waxaan leeyahay dhimirkiinna soo celiya. Intaas ayaan horta adinka idinkaga gudbayaa, idinku sii dheeraan maayo, hadalkiinna waa ku daalay. Waxaan rabaa Cabdulqaadir Boos iyo Kabtan Ayuub oo maalmahan gasha seefta iskagala baxay.
Oo gabdhihii Soomaaliyeed midba mid nacala dusha uga tuuray ayaan rabaa inaan kelmad iyo kelmad idhaahdo. Kabtan Ayuub baan ku hormarayaa. Kelmadda aan dhihi doono waa kelmad anfacaysa. Cabdulqaadir Boosna kelmad baan dhihi doonaa, asigana waa kelmad anfacaysa. Kabtan Ayuubow, meesha la yidhaahdo Cali Gaduud, meesha la yidhaahdo Cali Gaduud waxaa ka dagaalamayey oo qawaariijta ka xuraynayey waxay ahaayeen wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed bay ahaayeen. Hawiyaa ku jiray, nimanka la yidhaahdo 0.5-kaa ku jiray, Daarood baa ku jiray, Dir ayaa ku jiray. Wiil Soomaaliyeed bay ahaayeen. Guud ahaan isku soo laab, wiil Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxayna u xuraynayeen inay dhul Soomaaliyeed ahayd. Gabadha joogta Cali Gaduudna waa gabar Soomaaliyeed. Soo waxaad garatay maaha? Haddaad gabadha Cali Gaduud joogta cayso iyo haddaad gabadha Laascaano joogta cayso, labaduba waa same same, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay, Cabdulqaadir Boos, la googooso, isjafa, isrifa, waxba maaha. Aniga iyo adigu haddaan hadal isniraahdo waxba soo kordhin maayo, laakiin ogow, gabadha Laascaano joogta iyo gabadha Cali Gaduud joogta labaduba inay gabar Soomaaliyeed yihiin, gabar Soomaaliyeed inay yihiin. Haddii qamri la cabana, dee qamri qabiil ma cabo. Adiga intaas ayaan ku leeyahay oo ku dhaafi maayo. Waxaan rabaa Cabdulqaadir Boos inaan kelmad idhaahdo anfici doonta, lafihiisana anfici doonta, magaciisana anfici doonta. War Cabdulqaadir Boosow, maantay Laascaano dagaal baa ka socda. Niman Soomaali diid la yidhaahdo iyo saddex qabiil oo laba Hawiye tahay baa ku dagaalamaya. Weliba labo waa Gorgaato Hawiye, inta kaleetood waa Hiil, waa niman u soo hiiliyey, waa nimankaa Hiil Harti la magac baxay oo Siciid Harti u soo hiiliyey. Laakiin nimanka deegaanka ah waa Siciid Harti oo Dhulbahanto ah, Faqashinni oo Ayaan la Cayr ah, iyo Madhibaan Garaad oo Maxamed Gorgaato ah. Gabadha joogta Gooja Cadde waa gabarh Soomaaliyeed. Gabadha joogto Laascaanana waa gabarh Soomaaliyeed. Gabadha joogta Cali Gaduud iyo Ceeldheerna waa gabarh Soomaaliyeed. Waxba isma dooriyaan. Raggu waa caytamaah, waa isjafaah, waa ishalgaadaa, laakiin Soomaalidu dumarka kama caytami jirin. Soomaalidu dumarka kama caytami jirin. Inaad dumarka caysaan ceeb iyo lama arag wey, ceeb iyo lama arag way. Laba nin oo laba cabqari ah, oo laba nin oo laba taariikhyahan ah, laba nin oo laba hadalkar ah, laba codkar ah ayaa tihiin. Adinkoon gabdhaha caayin ayaad lafaha inta isqabsataan, lafaha ayaad iska dhuuxi kartaan, ayaa ninba nin geed ku soo xiri karaa, ayuu bannaanka iska mari karaa. Laakiin waxaan idin leeyahay inaad gabdhaha u gudubtaan sharafkiinay ceeb ku tahay, dadnimo xumay idiin tahay. Waxaan idin leeyahay hakada war haddaad adinku israbtaan, lafihiinna inta qabsataan shiidan mayo. Halkaa baan idinkaga tegayaa. Adinkana waxaan rabaa laba nin oo kaleetood oo labadaa nin la kala safatay. Waa nin la yidhaahdo Xil Guntade iyo nin la yidhaahdo Yacquub Siyaad ayagana kelmad iyo kelmad baan leeyahay. Waxaan ku hormarayaa Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaadow, ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub doqon maaha, nin looga hiiliyana maaha, nin looga hiiliyo ma aha. Waa libaax bannaanka yaalla, waxa la googoosanayana waa nin dhiggiisa ah. Yaan aldaaroodiya ku qaadin, aan isugu sinno Kabtan Ayuub iyo ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Boos. Maalinkay soo qayliyaan ee ninka mida soo cabto, ama Kabtan Ayuub yidhaahdo war yaa Daarood ah ama yaa Harti ah, ama Cabdulqaadir Boos yidhaahdo war yaa Hawiye ah, yaa Hiraab ah ama yaa Mudullood ah, sug, maalinkaas ayaan wax kala dhahaynaa. Kelmadda labaad waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Xilguntade. Xilguntadow, Cabdulqaadir Boos nacas nacas nin looga hiiliyo maaha. Waa libaax shanqaad ah, libaax shanqaad ah, taariikhyahan ah, dariiqa warku marana yaqaano, kelmadaha la isku dharbaaxana soo dafi og oo hadalka afka kala bixi og, ishana ka gara og. Bahdil bay ku noqonaysaa Cabdulqaadir Boos in loo hiiliyo ayadoo xaajadu Kabtan Ayuub joogta. Cabdulqaadir Boos waa nin, Kabtan Ayuubna waa nin, aan isugu sinno. Maalinkay isjilciyaan ayaan wax kala dhahaynaa, ama nin ka mid ah oo garab u soo baahdo. Laakiin waxaan aaminsanahay ayadoon Kabtan Ayuub loo soo hiilin, markii Cabdulqaadir Boos loo soo hiiliyo, in Cabdulqaadir Boos dhinaciisa dhulka la dhigay. Maalinkii ayadoon Cabdulqaadir Boos loo soo hiilin Kabtan Ayuub loo soo hiiliyana, in Kabtan Ayuub dhinaciisa dhulka la dhigay. Wax kalena maahane, ninka waxaa dhinaciisa dhulka dhiga ninka hiilada ku yimaada, sababtoo ay tahay nin hiil u baahday ama hoo u baahday ayuu noqday ninkaasi. Ka daaya labada nin, ha isbartaan, waa isyaqaaniine, ha iskala reebaane. Fagaaraha u banneeya, u banneeya, fagaaraha u banneeya. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, share gareeya muuqaalka, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.